Alla ciishoodaya, alla kan maxaa aniga, Allah waxaa maqli jiray caasi baa maqli jiray, weligay kanoo kale ma arag. Alla Ilaahay walaadin maari nooga dhig, jugtu ii gaarsiiye balday.
Isku dhabaraan ahnay.
Hooy, yaraanimaad ku soo cuntay, yaraanimaad ku
15 sanana dhabtaan kugu haayay.
Maxaad ka faa'iida hooy haddaba adoo yar baad guursato.
Adaan kaa faa'iiday, adaan kaa faa'iiday.
Hadda naagaha imika guurguursanaya.
Waayo.
Ah.
Soo dhaaf, soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir.
Qawra see tahay?
Waa kuu fiicanaya, ii waran walaale macaan.
Aha.
Maasha Allah.
Haye.
Waa kuu kala degan tahay soo maa?
Cidda ka warray qaraabada?
Alxamdulilah abuu, dhib ma jiro, bala ma jidho, waa fiicannahay. Ilaahay waa noo nimceeye, galad Ilaahay waan ku jirnaa.
Garta.
Aniga ballankiina ka warran, reerkii cidihii ka warran, ilmihii rarkaayo?
Ciidaha waa fiican yihiin. Carruurta waa wacan yihiin.
Maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay waa siyaada.
Qaraabada waa ladan yihiin. Markaas ii warran, maxaa cusub?
Maasha Allah. Walaa abuu macaan, wax cusub anaa kuu yeerayo, waxaan raba inaan kuula hadlo aan dee arrin familiga. Waxaa la yidhi ilka gel maxaa jiray, hee, gacmo geli jira.
Gacmo geli jira, hoos baa loo dhaqaa.
Dhaqaa, haa. Marka waxaa weeye walaashaa waan ahay, da-dii baa iga taba timid, waa ogtahay qofkaas waxaa halkaas wiil madiga haysata oonan gabdho dhalinin. Ilaahay mataqaanaa asaa mataqaanaa bixiya caruurta, kuma caasinin, alxamdulilah, waa leen waxaan haysano. Marka walaal waxaan rabaa inaad mataqaanaayo Hodan, gabadhaad yartahay Hodan leeyahay, wanaag badan taa, inaan waxaan rabaa wiilka aan siisto, aan reer mataqaanaa aan u dhiso. Shalay waan u wacay, waa ula hadlay, waa igu gacan seertay, waxay tiri ma rabo aniga, waxaan dooqayga ahaa inaan rabinin maahan, laguma qasbi karo. Marka waxaan rabaa inaa walaalo macaan aad reerka dhexdeeda u xiratid, aad soo geshid arrintan, aad ka odayeysid baan u baahana. Walaalo macaan, aniga qof daadaasaanahay, ma murmi karo, ma qaylin karo, ma aba gees ma u socon karo. Marka walaalo macaan, waxaan rabaa inaad adiga arrintan gees gala gashid walaale.
Horta waan ku fahmay walaal Qatroy kowdhi.
Sax.
Maamaa Soomaaliya waxay leedahay laba buuryo isu quudhay.
Sax.
Baalxaaf bay isu quudhaan.
Sax.
Waa laba buuryo isu quudhay, baalxaaf bay isu quudhaan.
Sax.
Baalxaafka waa waran. Waran warmaha ka mid warmihii Soomaalida isticmaali jirtay mid ka mid.
Garanaya, waan garanaya. Sax.
Anigii adigu hadda walaalaan nahay.
Sax.
Ehel baan nahay, walaalaan nahay.
Dad xigaala.
Dadkaas xigaalo ma ah, walaalaynu nahay.
Sax.
Haddii xididtinimo ina dhex martana, walaaltinimadeenu siday ahayd ma ahaanayso.
Sax.
Runtaa fiican.
Sii qurxoonaanaysaa.
Runtaa fiican. May way xumaanaysaa.
Sax. Ma xumaanayso.
Idhegeysaa dee walaal aan hadlay.
Ilaahayna ma tusi wax.
Walaal aan hadlay, dhegeyso.
Sax.
Heedhe.
Eeg kan sawirkiisa. Waa kii xal meesha dee.
Ninkii Facebook oo jirka lahaana.
Sheekee.
Six bagga kaas ay la soo hadlay maanta.
Naa horta haya. Muxuu ku leeyahay? Ka qabatay adula hadal ninka, maxaa kaa galay?
Lacag ma soo diraayo saaxiibay, maxaa kala hadlaa?
Naa kuwaa iska badaaya, meeshan xalay tagnay baaba aanu ka helayba ninkii joogay madarkiisa xalay taal. Ya, ma qurux badnay ninkaas?
Wuu quruxsanaa, laakiin aniga nimanka dhan magaalada shaaftaa ka wada qaada moogta, kulli waa iga jaakaraan.
Hee, maxaa afka u macaaninayo imika oo caadi iska dhiginayo? Una qoslaynaa, maxaa jira?
War lacag waxay siinaya ma arkaysaan ku dhahay, nimanka dhan waa isku kala sheeg sheegeen, midaa hadda ka hor meesha isku dhacno.
Imisad ka qaad?
Bismillah.
Aninkii xalay wuxuu igu dhahay.
Maamada gurigaa ka rara, xataa gurigaan dejiya.
Ya?
Maamada hooyada gurigeeda intaa ka rara.
Maxaad markaa usii daysay kaadi?
Waxaa usii daya mataqaana oday oo ahaano.
Na odayga sanad waxba maba ogidba, sanadka odayadayba ku jirtaaba lacagta Ilaahay waxaan ku leeyahay.
Walaale, oday nafteeda ma isku quuri been ma fiican.
Ani kii maad garanaysaa? Kii maad garanaysaa? Kii maalintii hore noo iman jiray ee ina geyn jiray hoteelka. Kiiba xalay la soo hadlay de markaan meesha ka nimid. Inaan kula hadlaa rabaa abaayo. Horta waxaan weli inaad la hadashaa rabtaa soo maaha? Saaluun inaan tagaan rabaa, cilaan yar soo marsado, lacag ii soo dir. Anaa kuu soo diray lacagta.
Ma ada xariifadaa noqotay, nimanka si lacagta looga qaato waa baray.
No, waan daalay sidaan daacad ugu noqon. Horta waan daalay, imika maba jirto noo daacad baan ku iri. Ninka hadduuna lacag siinayn imika xaaraan bay ka tahay.
Daacadnimo weligaa ku fikiraan.
Haddaanan marka meesha yar dhega yar baa jirta, fargal baa jira, maxaa kanba habeenkiiba ninkii baa ii keenay dee.
30 sano markaa gaarnana waa iska guursanaynaa.
Isaga, laakiin ma raban. Insha Allah waan iska nafisana walaal, guur horta inagu soo guur hooyaday baan u nacayba.
Maya, 30 markaa gaarna sida.
Ashkil imikaba Nairobi waxaa ka jira adoo gabadh yaraad guursatay kaba soo qaad.
Ha.
Marka adoo gabadh yara guursatay, Ilaahay ilma ku siiyo, naag 30 sano ku guursatay ayaa iskala kaa dhigay naag facaaga. 30 baan ku guursanaynaa, markaan 30 gaarna ku guursano.
Dadka ilmaha laga facnaha.
Besba maxaa kaa galay?
Ha.
Naa aamusanaa kuu hayabe.
Abo.
Hooyo.
Sacdi.
Hooy.
See tihiin?
Fiican hooy.
Xaaladii?
Aha.
Iyo ahaa qofkii saqda xal albaabka soo garaacay.
Hadday labadoodu hadday isfahmi waayaan oo dad maaragtay kalsoonida ilaaliya noqon waayaan, innagana kalsoonideenna way dhimanaysaa.
Sax. Sax.
Innagana kalsoonideena way dhimanaysaa, halis bay ku jirtaa inay dhimato.
Sax. Sax.
Sidaa darteed wiilkaagu waa wiil batraan ah, waa nin batraan ah.
Haddii walaal maanaa haya, haddii wiilka wuxuu ka baqaa waalidkiis buu ka baqaa, aaba aabihiis ma joogo, waa rata desuu ii gulguulayo.
Ma waa batraan.
Waxaan ku yidhi hadduusan dilinba caas weeya, maxaan sameeyaa?
Waa caasi. Dhegeyso, Wiilkaagu waa caasi, waa batraan, waa kibirlow, waa isqaadqaadlow, waa mashaqayste, hawlo badan buu yahay.
Maxaan sameeyaa hadda walaal?
Runtaa fiican moogta, runtaa isu sheegaynaa.
Sax, waa ogahay. Sax.
Gabadhaydina waad ogtahay, waa gabar degan oo aad iyo aad ujeedooyin badan leh, ujeedooyin badan leh.
Maasha Allah. Waa boqorad boqorad
Hadda walaashay baa tao meelaan kugu tuuro ma garanayo oo dac inaan kaaga dhex tago ilama qumano.
Sax. Sax.
Wiilkaaguna wiil hadda wax maqlahayo ama wax la siin karo ama gabadh lagu aamini karo.
Sax.
Ilahay baa ilahay ma aha.
Sax.
Haddaad leedahay marka aniguna gabadhii aan tafta haysto, isaguna ha ka dhaldhalo.
Sax.
De kolley waa un qayb buuq ahoo soo korodhae. Hadde maxaan ku dhahaa walaashay baa taa, miyaan ku xooraa?
Walaal xoorine. Asaan kuugu cahayaa waalidnimo ula hadal, canaano dhigta, waxaan ku yiri khaylo u saar yac iga dhe walaal.
Ninkan adiga caasiga kuga, aniga waxba canaan igama yeelayo, waxaasoo dhan wuxuu iga yeelayo ma lahanbo. Waad ogtahay,
Walaal, maxaa samee qofkaas sheebkaayo galaaska biyaha hadday soo qabsato ilaahay ugu soo risaaha walaal, maanaa hadda xilli aan ninkaas feeraha intaas leegyihiin dili kartaa ama gacan u qaadi karta miyaa walaal? Macaan ha igu fiirsan hadde.
Walaal, Hadda waa yahay, hadhow haddii hadda gabadha anigu guurno, gabadha afduubnaba oo laba farood u taagno oon hawlo badan marino oo khasabno.
Ma hadda waa kuu wacaya walaale.
Ma haddaan khasabno Adigu ma ka dhigi kartaa nin hadda wax dhaqan kara?
Maya, horta arrinta walaa waa keligii ma dhalin, waa ila dhashay, walaalkii waa tahay. Aan kuu waco arrinta, la hadal wiilka.
Bal orod u yeer. Orod u yeer wiilka, wanaag kuma ogi aan arki.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Hee hooyo.
Saq dhex iyuu ahaa qofkii albaabka igu soo qaraacaya?
Saq dhaxaa, saq dhaxa maan hooyo, fiid bayd annagaa nimidnay ahayd.
Ma labadii habeennimo?
Hooyo, iska fiid bay ahayd, xaafadeena unba mugdo iyo xilli fiid la seexanaya mooyaane, magaalada haddaa aragtid labada habeenimo iyo saddexda habeenimo shidan tahayba.
Haboon, haboon hooyo, wax maan isku sheegnaa?
Hee hooyo, maxaa dhaca?
Ma labadii habeennimaa fiid eh haboon? Waa waqtigaan hurdo dhamaystoon salaatuleyl usoo kaca.
Hooyo, adu qof weyn baa tahay, de guriga iska jiifi kartaa, guriga iska jiif, anaa saxaabta iyo dadkaygan jawi la soo qaadanaya.
Sacdiyo, tan meel laga qaado ma aqaanee, adiguna ma habaaran tahay?
Ya.
Adiguna ma habaaran tahay?
May.
Maxaa naagtan ku daba dhigay? Intaad waanin laheed ood wax u way kaa weyn tahay, waa ogaa, laakiin waad ka aqli badan tahay. Intaad waanin laheed oo wax u sheegi laheed, abaaya naga dhaaf, magaalada ma aadi karno.
Hooyo Macaan, horta kaale.
Haba horta afka hay goosan.
Na soo xirxirin, aan iska soo nafisno, meeshaan doonaa iska tagno.
Haboon.
Hooyo, hooyo, hadda kadib waa iska daynayna.
Maxaad daynaysaa?
Wareega.
Wax wareeg dayna ma u ekidiin.
Waa daynaynaa hooyo.
Labada habeenimo la imaanaya albaabka lagu soo qaraacaya haliga daayo.
Maxaan qabanaa hooyo waaye?
Dee guursada, maxaad la taagan tihiin?
Guurka yaan guursanaa hooyo? Horta guursada ana horta guur adaan kuu nacayba hooyo macaan.
Waa igu nacay.
Ani guur ma rabo.
Haboonay, dhabankaasaa igu yaalo, adna dhabankaasaa kugu yaalo. Inaa isla dhalanaa maanta loo maleeyaa.
Guur ma rabo. Hooyo, guur ma rabo ani, adaa yaraannimadaada isku soo cunay.
Anaa 15 sano jira aa ku haysta.
Asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Iwar.
Saakayaa kaa fiican ba, abti baad leedahay.
Haye, iwar.
Waagii hore maahmaahyo waxaa jiray gabdhaha lagu duri jiray oo xagga abtigana lagu soo qaadan jiray oo Soomaalida hore ay dhaqan u lahayd.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa abti waa hooyo aan naasa lahayn.
Waaya.
Waxaa ka mid ahaa abti meel xun laga raac.
Waaya.
Waxaa ka mid ahaa abti wuu kuu ooyaayo kuma diriro, kuma dagaalamo. Abtigaa wuu kuu ooyaayo Dagaalamo.
kuma diriro.
Wixii o dhan hadda waa biinoobay. Abti meel xun laga raacdi, abti meel fiican laga raacdi, abti waa beer, waa hooyada aan naasa lahaynti waa la waayay.
Waaya.
Sababtoo anigu hadda adiga abtiga yaan ahay, imana eki meel adiga raacdayn ma jirto.
Haye. Waaya.
Waxaa saa kuu leh laba qodob oo aad tahay labadaba abtow kama helo.
Haye.
Mar waa mar nin aan xagga shaqada iyo dhaqdhaqaaqa ku fiicnayn yaa tahay oo middaa anugu kama helo. Waa midda labaad, hooyadaa uma rooni. Nimaan hooyadii u roonayn haddii aayadii har uma jiidaan.
Waaya.
Mahmaha Soomaali ah yaa ahay.
Waaya.
Hooyadaa hadda waa ii yeedhay, waxay tiri wiilkii isna wax keensan waa, aniguna xal u waaye, carruur dhalana waan rabaa, wiilkii gabarh ku dar.
Waaya. Waaya. Waaya.
Halkaasaan hadda hooyadaa iyo anigu ka wada hadalnay.
Haye.
Aan ka wada hadalle. Haddii adiga waxaad fikirkaad qabto kuma weydiin inaad nin gabadh isagu isku filan oo hadda gabadhu doono guursan kara tahay iyo nin sida hooyadii sheegaysa tahay oo Maamada un aad ka dambaynayso oo aad leedahay hooy waxaad ii keentaan iska rabaa.
Waaya. Haya.
Labadaas dee xogtaada ma hayo. Wixii aan kugu dhaliili lahaana waan kuu sheegay oo hadda canaan intaa ka badan ku canaanan ma. Bal warran marka abti.
Horta aniga
Isku dhabaraan ahnay.
Hooy, yaraanimaad ku soo cuntay, yaraanimaad ku
15 sanana dhabtaan kugu haayay.
Maxaad ka faa'iiday hooyo haddaba adaa yar baad guursato.
Adaan kaa faa'iiday, adaan kaa faa'iiday.
Hadda naagaha imika guurguursanaya iyagoo intee jira aday kula fac
Saacaan bay koris ku jiraan, aniga saacaan baan nafisaya oo halkaas tasbiixda haystaa. Basaad labada habeen maalin albaabka iga soo galaysaa.
Maxaan qabtaa markaa imika?
Haboonay, dhaqan saan maaha.
Hooyo, maxaan qabtaa? Ii sheeg. Jaamacad soo waan kuusoo dhamaynaya nama dhihin intaa iisoo dhamaynaysid insha Allah.
Goorme- jaamacad Ha ila murmin aniga dhegeyso, ha ila murmin.
Laakiin maalin kasta guriga dhex fadhiya.
Aamus maamada haye hooyo.
Jaamacadda soo aniga habeen hore ku heshiinay inaad jaamacadda ku noqotid.
Waan ku noqon.
Xalay labadii aad socotay, hadda dhawaad soo kacdeen, waad baxdeene, waxaan xunkaad soo gadatay. Ciyaal maa tihin ciyaal.
Wax guur la yidhaahdo aa u socdo midna ma jirto. Abtiyow, anigu waktigayga aan guursanayo ana ii taallaa. In maanta guur laygu cayrcayriyo, guur laygu khasbana ma rabo.
Sax.
Gabadhaana aqoon in lay siiyana ma rabo. Anigu waagii aan wax la imaado oo anigu aan guur maskaxdayda ka damco oo aan waagaa ha ahaato, waagaas adigana abti lagu baahan yahay. Hadda hooyo waxba isu igu kaa dacweyn uma roonayo, uu u roon yahayna anaa i dhasha.
Sax.
Haddaan u roonaan lahaa iyo haddaan u darnaan lahaaba anaa i dhasha. Dabkan ay gelaysana dee way noo wada gelaysaa, nafteedana way u gelaysaa. Soo maada garan?
Haye.
Aniga abtiyow waa soo degdegtay.
Ma isku dayda Weli ma isku dayda inaad hooyada dabka ka xigsato?
Meel laga maro ma garanayo dabka. Haddaan ka xigsan lahaa hooyo waagi hore ayadaa
Hadda hooyadaa gabar bay iga doontay.
Adiga?
Ah.
Haya.
Waxay tiri walaalow gabdhihii aad dhashay.
May may may.
Gabadhaadi hible ah.
May may.
Aniga lafteeda arrintaa farxad bay ii tahay. Haddaad
Markii abti la yidhaahdo gabaruu dhalay iyo wiilkii ismaba geyaan.
Waaba khalad.
Hadday isgeyaanna waxay iska dhalaan wax saasac ah.
Waan u sheegay haddaan u sheegay. Waxaan ku idhi laba buuriyo isu quudhay. Baalxaaf bay isu quudhay. Hayna kala dilin walaalo.
Hana kala dilin.
Saasaan ku idhi.
Waa kuka.
Haddii marka adigu abti
Annaga labadeena abti, labadeena hana kala dilin.
Abti haddaada gabadhii rabin. Khayr baad
Ma rabo.
Arrintaa iyadu Maamadan qanci waxaad u sheegtaa inaad gabadh abtigaa dhalin rabin.
Ma rabo. Maba hadda ma rabo. U sheeg adiguna.
Orod, hay, hay.
Anigu adiga laftiga waxaa ku tirahdaa lama rabo ku dheh.
Ma Ma anigu hadda waan u sheegay, way iga aamini weyde. Anigu tegey. Ha.
Haye, tag.
Hooyo, naga daadin bal way nagu yar tahe.
Haboon, meeshaad cunto ii karin lahayd oo tasbiixda ila qaadan lahayd ood jaamacaddaada u kalihi lahayd ood lugaha ii duugi lahayd, miyaad leedahay waxaan xunka oo ciyaalka cunaad saacaneed anigu yaryahay?
Hooyo, markaad weynaataa duqowdid ee socon kari weydid, anaa lugaha kuu duugaya, anaa cilaan kuu marinaya, markaa hala gaaro. Laakiin hadda adaaba ina yar ordaya madaa fadhiistayba.
Waxba cilaan ha ii marin, hooyo, Waxba cilaan ha ii marin, waxbana ha ii duugine. Adigu waxaad dhashid iyo meelaad ku nooshahay baan rabaa inaan arko.
Hooyo, horta maalintii aad dhashay ilaa maanta waxaad dhashaan rabaaye waxaad hooyo maxaa adoo ilma jecelida horta hooyo.
Sacdiyo, gabadhan waxay igama maqlayso. Way madax adag tahay, iyay ku fasahaadin. Intaad wax u sheegi kartidna u sheeg.
Hooyo, saaxiibada igu diran.
Anigu kolle wax kuguma diraayo, hortaada baan ka leeyahay. Haboonay, habboon, wax ma maqashid, hadalkaada unbaa hadal eh.
Anigu Guurkana wax igu soo qaadaysid baaba nacayb, guur baaba nacayb.
Hadalkayga waxba kama soo qaadaysid.
Adaa yaraannimo isku cunay oo gaboobay ee isku gaboojiyay yaraannimo.
Habboonay hooyo, hadal igama maqlayside, markaad hadal maqashid bal aan arko. Ood maalinkaad aad dhahdid hooyo guur baan diyaar u ahay baan aan arko.
Haye hooyo. Haye hooyo macaan. Haye hooyo macaan. May waa sameynay, haye hooyo.
Caasinimadaan iska dhaaf. Sacdiyo, u sheeg hooyo wax.
Haye hooyo, haye. Waa qaatay.
Islaanta wax u sheeg.
Haye, waa qaatay hooyo macaan. Haye hooyo macaan.
Hooyo, waxaa ka qaldan.
Maxaa ka qaldan? Ma garanayo wax. Mar kastaba guur say guur iigu waday, guur iigu waday. Waxaan ka cabsanayaa maalinta guurka magaca guurka la dhahaba inaan dad mudoon garaacaba.
Yaa hooyo, yaa ku yidhi naaga ii doon aniga? Naaga ii doon yaa ku yidhi?
Oo marka
Haba ahaatee abtigay aniga gabdhuhu dhalay sidee bay igu xirmaan?
Diinta kasoo horjeedaa shareecada islaamka, waxay shareecada islaamka qabto adigu kaalay.
Shareecalayna aniga maanaa ku yidhi naaga ii doon?
Dhegeyso.
Naag ma rabo. Anaa doonanaya.
Waxaa Markaa saas-
Dib dambena naag iguma doon. Hoy, kan ha isku boojeyne, ii sheeg yaa ku yidhi muxuu ahaa aniga naaga ii doon?
Short mid ma ku sheeg.
Naag baana rabin, midaa adigu ii doontaa baan rabin, midda anuu keensado baa guriga ka talinaysa. Naag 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 soo ma lihid, anaa keensanaya. Dabkan soo maaha, haba gelin.
Haba noo
Oo cuntiyaa ku karinaya marka?
Meelahan ka soconaya. Isii lacag hadeer, saaka maba quraacad.
Dhegeyso, Cabdi.
Isii lacag.
Cabdi Shukri.
Aw boorsadaadi.
Waalidka.
Aw boorsadaadi.
Ani hadda alaabtaana maanta dhan hagaajinaye. Cabdi Shukri, habaar miyaa rabta inaan ku habaaro?
Habaar, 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 habaar intaad
Naagkeesi weyse, dhegeyso, naagkeesi weyse ha laguu keenay waa diiday, abtiga aan kuugu dir waa diiday, raarkaa lagaaga dhex keenay aan ku iri waa diiday. Cabdi Shukri, ii dhaaf, maantaan ku dhalay waxaas yiri buu Ilaahay.
Ma iska seexataan maalinta ay dhalayseen?
Cabdi Shukri, inkaar baa iga rabtaa.
Oh.
Anoo waalidka ah baa waxaan ku iri.
Naag dambe iima keeni kartid, abtina gabadhiisa ma rabo haatanna wuxuu yidhi abti wuxuu hadda wuxuu yidhi mataqaanaa wuxuu yidhi mataqaanaa gabadhayda kulama rabo yidhi, asaga laftigiisaama rabinba, nimaan i rabin oo gabadhiisa ila rabin see aan igu soo asagaa igu yidhi, asagaa igu yidhi.
Waalidka haddaa hooyada caas ku noqotid kuwa dhashay saanay kugu noqonayaan. Istoosi. Istoosi. Istoosi hadde.
Asagaa.
Dhaqanka hooyo macaane.
Dhaqan ma aha abti, asagaaba yidhi Or hooyo usoo sheeg kulaha inaa gabadhayda walaashaay oo kale wey.
Dhaqanka wanaaji.
Muxuu yidhi?
Walaashaa kale maaha.
Buuriyo buuriyo iyo waxuu yidhi.
Dhegeyso, dhegeys, mid makuu sheegaa?
Guur unbay kula guur maxaa imika markaan ilmo dhalo saacdii adaan kuu dhiibay.
Baxda la qabto ku dhahda isla ekaane.
Islaanta hooyaday waxaan u malaynayaa waxbaa cajalad baa kaga dhigtay. Midda labaad, imika markaan guursado ee ilmo dhalo, anigoon soo baashaalin, anoo iska soo waqti soo qaadan, maxaa i xaraynaya?
Ayada camal rabtaano inay daamaha isku dhacdhacdo.
Ma rabna, naga daa islaantaas ka fadhide. Hooyo, ukun baan rabnaa, ukun soo ma rabtid?
Kun hadda wacdis kalena bilaabaysaa.
Bas namar iska baxna, Sacdiya.
Iyaan oo caano.
Haynoo wacnoo imadan iska baxnaya.
Ana kaxeeya jibsi jikan anoo soo. Na KFC aa la cunaa cunto hooyada jika looma galo. Amba hooyada intaa ku joogaa.
Caano jika ma gelaya, noo wacnaa tagsiga waxay noo waco waan ano qof baa wacanay keena kii soo horeeya.
Halo, quraxow. Maxaysaa? Ay ka xisaa rabee.
Aniga dabka uu ka dansan yahayba.
KFC da. Hay baby hadda inoo.
Muxuu ku dhahay? Namar bis mastiyaarna naga daa.
Inuu arko bisaaba asaga.
Naga daa kana keebsidaa noo darana iyo noo ukun iyo cunto karida sayna kici. Hooyo, waxaan baxnay.
Hadaa dhaqankaaga wanaajisid, ehelkaaguna waa ku rabaan, dadkaaguna waa ku jecel yihiin, qof walbana waa ku jeclaanaya.
Ma rabo.
Laakiin haddaa caasitaa hooyadaadii ku dhashay baa oo sagaalkii bilood caloosha kusoo wadaad saas yeelaysaayood u hantaatiqinaysaayo meeshaad la raba inaad lagu aamusaajeyso tiraahdo hooya maxaa kugu daran, miyaad maanta kaa mutaysta inaad mataqaana maanta waayeel noqdayo hoostaad mataqaana ku ciroob inaad saas ii kala tuurto? Waxa allaale waxaad ii gashid aniga maanta ilmahagaa kaa jaraya.
Naag ma rabo.
Adduunku waa wareegto.
Maba rabo naag.
Waa rabtaa, qasab baa lagugu darhayaa.
Lay ardhigo ha laygu daro.
Aniga waxaasaa igu hanjabin.
Maba raboba.
Ma rabtid.
Abtigaana gabdhihiisa maba rabo.
Waa lagugu darhaya weliba qasab iyo sandulle aa lagugu darhaya. Nin weyn baa tahay, inaad wax dhashid weeye. Haddii kaleto
Hoy, maanta dhan ani mee naag naaga igu haynaysaa? Ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Haddee waxaa ku dhima inaad iqashid sidii maamooyinka la qalaya iqal hadde iskay dhaafsi waa dhibstaye.
Kaas Dabadda miyuu ka yimid?
Allah alla waalidku, allah dhalinyarada sanadkan jirta waalidku
Ka Kismaayo hooyadii ku dilay.
Kaas ma abdhaantid kaas hooyadaa intaas ku leeg baa waxaa rabta inaad saas u cagjuglaysidoo.
Ani kuma cagajuulanaya laakiin.
Ihandad ma ka mutaasna inuu aniga anoo waalidkiisa oo intaasoo sano soo korinaya kusoo tiri tacbeelaya inuu maanta saas iila hadlo. Alla ciishoodaya, alla kan maxaa aniga, allah waxaa maqli jiray caasi waa maqli jiray, weligay kanoo kale maarag. Alla Ilaahay walaadin maarin nooga dhig, jugtu ii gaarsiiye balday.